Oo maanta halkan ay beesha Faahiye Maxamuud qada sharaf ay ugu samaysay walaalahood Xirsi Maxamuud.
Kulankan oo ka qabsoomay Garowe ayaa daaranaa beelo isweydiisanayay xubin baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana kulanka ka qayb galay waxgaradka labada beelood ee kursiga isweydiisanayay. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay Khaalid oo ka mid ah waxgaradka beesha kursiga codsatay, qadadana samaysay, wuxuuna beesha ay casumeen u diray codsigan.
Reer Faahiye niman damac xun maaha, meel aan xubin ahayna ma kirkirayaan. Waxaa u muuqatay inay toornadoodii joogto oo afarta walaalahooda maanta ay u xaq leeyihiin. Sidaa daraaddeed, maadaama reer Naley ay yihiin xaruntii Puntland ay fadhiyaan, waxaanu go'aansannay inaannu martida koowaad uga noqonno inay xubinta iyada ah ee koowaad, annagoo aan waxba kala qaadayn oo ma garanaysa cid baa wax wadaagtay iyo cid baa ma garanaysa maaragtay aysan jirin, labadii kursi mid ka mid ah in ay noogu faataxeeyaan walaalaheen reer Naley, ay nagala shaqeeyaan, ay noogu codayaan. Aad iyo aad baanu arrintaas maaragtay u danaynaynaa, waana idinka malaynaynaa si buuxdayna uga qayb qaadan doontaan.
Arrintan meesha la isugu yimi oo ah dalab aanu dalabnay reerka reer Nalaye, oo aanu u dalabnay arrintan doorashooyinka xubnaha reerka ka dhexeeya, oo aanu leenahay marakan adugu waxaanu leenahay inaannu marakan leenahay taraha, iyaguna ay yihiin reer tolkaya Ilaahay uu dejiyey makaanakan caasimadda Garowe, baanu waxaanu gogasha u dhignay inay noogu hiiliyaan oo ay codkoodana siiyaan, maadaama dadku arrintani ay tahay arrin oguba ma aha, waa arrin curada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinaynaa sidaan noo soo ajiibteen. Arrintuna intaasun weeye.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay cuqaasha beesha kursiga la weydiistay, waxayna halkaasi ka caddeeyeen inay kursiga beesha martida uga ah ay siiyeen. Hadalladoodii ayaana sida tan ahaa.
Waxbaad naga codsateen baan Naalaya nahay, Naalayana meesha ragga jooga anigaa ugu weyn. Waxaad naga codsateen waydinku soo wareejin. Allaha idinku guuleeyo, annagana taayada Allaha nagu guuleeyo.
Hadda ka hor bayna weydiisteen iyadoo aan dhoweyn, wakhtigu dhoweyn, oo yidhaahdeen waxaanu ka rabnaa reer Naalayo xubinta ah. Annaga raggii markaa meesha joognay waanu ogolaano, waanu siinay. Tolkuna dee meel kuma wada dhammaa, laakiin rag badan baanu ahayn waagaasna waanu siinay. Mar labaadna anigu waxaan odhanayaa oon qabaa aniga nafsadayda Maxamuuda waa ini siinay, aniga iyo wixii ugu raacsanba xubintaa waa ini ogolaanay. Waxaana filayaa inaad xaq u leedihiin maanta saa u sheegteen, sababtoo ah reer Muuse iyo waxaan filayaa iyo reer Faahiye inay maanta ugu xaqlan yihiin dadka. Reer Muusena rag bay israacsan yihiin oo isku kursi ahaayeen ama isku xubin yihiin. Reer Faahiyana inteedan kale baa isku xubin ahayn oo wadaagnay. Mardii xubintii aynu wadaagnay ay aadna weydiisateen, lana waad ogyahay inaanu ku fadhinay, annagu hore ugu fadhinay, inaana maanta xaq u lahayn baa malaya. Hadalka in la caddaystaa fiican. Hadalka ninku inuu gagabado lama rabo. Annagu haddaan reer Naalaye nahay xubintaas idinkuma haysano, kuna tartami mayno haddaan anuu saan qabo.
Waxa weeye reer Naalaye baa gogasha loo dhigtay, reer Faahiyaa noo dhigtay. Saasoo ay tahay baanu annagu waxaanu taagannahay mowqafka reer Naalaye haddaanu nahay odayaashiisa. Nimankaa waanu ku wareejinay xubintaas. Waxay doonayaan waa siinay, waa siinay, awalna waa siinay, haddana waa siinay.
Xafladdaa waxaa dhigtay niman baa dhigtay, aniguna reerkay u dhigteen baanahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa, xaqna wuu leeyihiin maanta inay haddii ilahayd mayo kursiga helaan. Aad iyo aad iyo aad iyo anigoo lama laaban baan waxaan ku soo dhoweynayaa beesha reer Rabaay.
Beel ahaan Maxamuud Saalax kursi mudnaana waa ay leeyihiin, codna u geli maayo oo xaq bay u leeyihiin, laakiin dee weli laysuma imaan oo beeshii oo dhan inta isu timi miis inta la soo wada fadhiistay oo cuqaali odayaa la isugu yimi yaa inoo leh lama odhan weli.
Waa arrin rahman. Waxaa laynaga weydiistay oo keliya hal eray. Haddana hadalka dhuuxayey sidii la yidhi wuxuu ahaa war noo hiiliya, hiilkiina diyaar baanu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.